Sida warkaan inoogu soo diray waryahayaga magaalada Hargeysa, Cabdiqani Cabdulaahi Sheekh, goobta laga raaco gaadiidka ee xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa ayaa lagu gubay gaarigii afraad, iyadoona la garanaynin sababaha loo gubay iyo cidda gubtay.
Istaanka basasleyda xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa maalintii afraad ku gubtay baskii saddexaad isla goobtii ay ku gubteen basaskii hore. Dhibaatadan la xidhiidha gubashada basaska ama gaadiidka dadweynaha ee u baxa xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa ayaa maalmihii u dambeysayba kasoo cusboonaatay isla halkaasi ay ka baxaan gaadiidka dadweynaha ee xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Haddaba abbaara 3dii galabnimo ayaa waxaa halkaasi ku gubtay mid kamida gaadiidka loo yaqaano basaska ee u baxa xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi degdega usoo gaadhay ciidanka dabdemiska si ay u baktiyaan gaadhigaasi. Basasleyda xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo waajahay cabsi aad u fara badan, islamarkaana waxay TV-ga caalamiga ee Somali News u sheegeen in muddooyinkii u dambeysaba ay haysatay dhibaatadan ku saabsan gubista basas. Darawaliinta basaskaasi ayaa noo sheegay in ay dhibaatadani tahay mid aan cidna loo aanaynayn, islamarkaana aan la garanayn cid ka dambaysa falkani. Sidoo kale waxay noo sheegeen arrintani in aysan ahayn dab gaadhigu dhaliyey, balse ay tahay wax ay ka dambeeyeen shakhsiyaad iyagu doonaya in ay dhibaato ka dhex abuuraan basasleyda xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Haddaba gudoomiyaha basasleyda xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa oo TV-ga caalamiga ee Somali News ula hadlay ayaa sheegay in ay arrintani tahay dhibaato la soo gudboonaatay basasleyda xaafadaasi. Sidoo kale wuxuu baaq u diray xukuumadda Somaliland, laamaha ammaanka iyo weliba ciidanka dabdemiska, wuxuuna ugu baaqay inay arrintan si degdega wax uga qabtaan, laamaha ammaankuna ay dabagal ku sameeyaan.
Magacaygu waa Rashiid Daawud Aadan, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka basaska City Bus. Kolley dee waa imaka waa arrin cusub oo dee nala soo gudboonaaday, waxaanu hore ugu ogeyn dee ama noo soo maray maaha. Berigii hore dee guryaha iyo waxaasuma beri imaka dee u dhar sano ilaa 5 sano ka hor aan maqli jiray imanka, laakiinse arrinkan waa arrin nagu soo cusboonaaday, basaskiina dee ku soo biiray. Kolley dee laamaha amniga u xil saaran iyo arrinkaa ayuun baanu leenahay waxaa ka qabtaan, hana dee eegaan. Anna qudheedu dhankayga waanu ka baaraynaa, waanu hubsanaynaa. Dee imakaba kani waa kaasoo intii hore markuu bilaabmay unbaa la ogaaday, waa taa la baktiyey. Darawaliintana waxaanu sheegay in darawal walba gaadhigiisa uu dhex fadhiyo iyo ama inankiisu ama isaga isagoo dee jiritaankiisuna u biyeysanyey ilaa hawshaa cusub waa idinka arkaya in la soo gudboonaaday.
Amnigeeda waa istaanka Jigjiga, waana isla goob meesha waxay ka dhacayaan saddex labadii gaari hore iyo gaariga.
Waa isku goob.
Waxaad ka warantaa istaanadan kale ee meesha ah ee istaanka xaafadda Biibsiga, istaanka Sheekh kiinuun buu ku kooban yahay waxaan miyaa?
Istaanka Jigjiga buu kooban.
Waan ka hadlay arrinkan, waa arrinkii saddexaad ee meesha ka dhacay. Dawladda waanu la hadlnay, amniga cid walba waanu sheegnay. Marka arrinkan waa arrin la saameeye maa, waa arrin baabuur.